Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga, isku soo noqod wanaagsan. Waa video cusub, waa anigoo Caaisha. Waxaa idin rajeynaa inaa fiicantihiin. Fadlan haddaa nagu cusubtahay, kusoo dhawaaw YouTube-keena. Dadka nagu cusubna waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin subscribe-kiina, waa idin arka dhammaantiina, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Channelkeena hore gala, channelkeena waxaa rajeynaa inuu idin cajabiyo, wax badanna waa ka heli doontiin insha Allah. Marka asxaabteeda, maanta waxaa waaye gurigaa soo fiirsanaya, gurigaa rabay inaa u guuro. Soo hadda kahor, marka guriga kahor waxaa soo maray marketka, dukaanka soo maray. Meeshaana waxaan dhahay waxyaaba qaar iga dhidhibnaa, khamiirisada ama fixso aa soo qaatay, leebitaa soo qaatay. Meeshaana waxaa dhahooyaa insha Allah maanta gurigaasa aadi doonaa. Dhinacana waxaa fiiriya waxyaabaha oo waxaa la keenaa barafeysan, blueberry iyo waxaas marmaray keenaan. Waa kasoo fiiriyey, waa kasoo waayey. Alaab kaleetaa la keenay. Biimka waxaa la keenaa asxaabta dukaanka marketkana jooga, biimaa la dhahaa. Marka dadka Turkiga jooga qaarkood way yaqaanaan. Alaab oo waxaa waaye oo ay keenaana jiraan jimcihii ama talaadada. Marka waxyaabo tiro badan keenayaan, qiimo xoogaa macquul yacni oo ay ku aalin dukaamada kalena way ku keenayaan. So haddaad Turkiga joogtid, ka faa'iideysi wacaan. Marka waa kanaa dirtaan dhalaa fiiriye meeshaas. Waxaa dhahay yacni kuwaan hadeertaan waa soo qaata hal xabo kamid. Insha Allah waa arki doontiin waxyaabaha soo qaatay. Wixii iga cajabiyey waa soo qaatay, wixii kalena waa kaasa meeshaan kali mooyaa arka asxaabteeda. Gurigana waa rabay inaan soo fiirsado asxaabteeda. Marka waa kanaasaa ujeediin guryaha. Ani hadeertaan guriga degana waxba ma qabo, maasha Allah, aad iyo aad u qurxan yahay, wuu weyn yahay. Laakiinse asxaabteeda, waxyaabaha hadeertaan oo ka jiro badda dhinacaas iyo Gariiga waa aragteen. Soo Turkigan laga yaabo inay soo saameysaa la dhahay tsunamiga iyo volcano dhinacaas ka socdo, dhulgariiryo badanna way ka dhacaan. Soo Ilaahay manoo kasta. Anagana hadeertaan guri oo waxaa deganahay dhulgariirka oo Turkiga oo lagu baaba-ay, dadka badan ku dhinteen. Alxamdulilah, Ilahay naga badbaadiyay dhulgariirkaas, waa aragnay. Soo gurigaa degnaa markaas ma ahan oo kaas waa la duduminaye, laakiin hadda mid kalea deganahay, dhulgariirka wuu joogo. Soo hadda midkaana degaya insha Allah. Waxaa waaye dhulgariirka ka bacdiyaa la dhisay, waa guryaha dowladda dhiseen, waa la iska hubaa insha Allah, yacni tiirarkooda way adag yihiin. Marka insha Allah waxaa waaye dhinacaasaa rabnaa inaa u guurno guryaha. Ayaantii horeta asxaabteeda, dadka oo dhulgariir markuu wadankan ka dhacaya ku baaba-een, waxaa waaye dadka privateka guryaha ay dhiseen, yacni qaarkood biraha bedelkooda biraha way ka xadeen, yacni wax yaray ka isticmaaleen, shubki si fiican ma loo shubin. Marka insha Allah kheyr badanaa rajeyneyna. Hadda waa kana. Marka waxaa imaanay meelaha yani citygi ama meeshii aa rabnay, siteki aa rabnay inaa kasoo fiirsano guryaheena. Parkigan aadka aadka u quruxda badan leeyahay. Gabadheeda babydana waa keena asxaabteeda. Waxaa dhahan intaa soo fiirsan parkiga aa galno. Marka maasha Allah parkiga waaba ka helaba muujida asxaabteeda. Meeshaan idin dhahoyaa jaranjar cunuga inuu fuul dhan ma loo baahno. Waxaa waaye sida kuwa oo taraarax camal ee fuulooyaan ciyaalka, maasha Allah, ma uga baqaysidba, keligiis asoo ordayo kuu fuuli karaa xataa. Insha Allah waa isla arki doonaa guryahana. Waa kana babydeeda meeshaan ordoosaa, fuuloosaa, kudha kasoo taraaruxoosaa. Way cusban yihiin, haddaa la sameeyey maasha Allah. Waxay intaanu guri waxay ku qaadata mar dhowaa ku dhe asxaabtii inay dhisaan. Halahana ujeediin adinka waxaa ujeediin laga yaabaa shantoo xab, lixdoo xab ama 40 xabo, 40 guri yacni oo kala gooni camal waa inta la sameeyey maasha Allah. Adi 1500 oo guri maasha Allah, xaafad dhanay sameysteen dadkan. Waxaa waaye hal sano iyo bar, adi 2 sano gudahooda, hal sanaa lagu dhameynaya la dhahay, laakiinse adi dhulgariirka waxaa laga joogaa 2 sano hadeertaan, laakiin sanad iyo marka wax yar ay joogeenba way dhameeyeen, inkastoo xaafadeenan mar dambaa la bilaabay maasha Allah. Marka saa ujeediin dhismaa ku socdo still, meelaha qaar carcarey leedahay. Waxaan dhan way sameynayaan, waqtiay u baahan yihiin. Waxaa ka helaaba dhawaa wiifowga cunuga safety mujeeda saasa ugu ridanay. Meeshan waa hoos hoosa ugu xira bahalkaas cagaarka, maba kaasoo dhacay maasha Allah. So meesha insha Allah waxaa rajeynayaa haduu kheyr noo yahay Ilaaha noo sahlo. Marka hadeertaan waa kana asxaabteeda, meelaha anaa rajeynayna inaan ka kireysano guri. Meeshaan waa kana ilmaha inay parkiga inta kusii joogaan ama dadka qooshinka markay waqti qaadanayaan meeshaan iska fadhiisanayaan. Meesha markay iska fadhiistaan waa kana. Dhinacan kale waxaa u jooga dadka kaleeto se exercise ku sameynaya. Moo baahnid like yacni qeyb socodna way u yeeli doonaan kuwa exercisekan. Waxaa manual marka meelaha oo parkiga loo sameeya. Turkiga badanaa parkiyaasha way leeyihiin. Marka waa kana asxaabteeda, Kuwan ayagoo casri hadda wada cusubaa loo sameeyey dhinac kasta, qeybaha lugaha, qeybaha caloosha. Maasha Allah, exerciseka waxaa la dhahay badiya dadka, ma fahanteen? Calooshan weyn iska jara. Marka hadeerta waa kana asxaabteeda, sidaa ujeediin waxaa imaaneynaa gurigii. Guriga marka meeshaana laga soo galaa dhinacan meesha boostada iyo albaabka waa kaasa, saa ujeediin. Hadeertaan aa idinkagu soo noqda dhahay, afar waxaa ku yaalo, afar guriya ku yaal dhinacan hadeertaan. Marka waaka waa soo galnay. Isla markii jikada meeshan kusoo qabanayso, jikada cariiri waa waxyar, way ila yar tahay, laakiinse dhib male, insha Allah waa loo dul qaadanayaa. Yani cariiri saas oo weynna ma ahan, laakiin maasha Allah waa iska roon tahday. Meeshaana fiiriyay sinkigeeda. Sinkigan waxaa dhahay sinkigii wareeg oo waxay qabaan cidan oo dhicis yaraan badan, waaba roon taha dheh kan kaalebo. Marka meeshaan hadda balkoonka usoo gudbay, wasaqda ha ka yaabin asxaabtii, dhismaha hadda ku dhamaadeen, dhismaha waxyaabaha qaar xataa kasii dhimanaa laga yaabaa. Soo marka meeshaas waxaa looga gudbayay fadhiga. Waa kasoo noqday, jikada kusoo noqday. Dhinac kastana maasha Allah waxaa uga sii helaba albaabkooda. Hadda fiiri, saas albaabkan kalena loo xiraaya. Guryaha oo dowladda ay dhisaan kuwa Tookiyada saanay u badan yihiin, jikayaashooda badanaa saas waaye. Marka dhinacan kalena asxaabteeda waa ka musqul oo normal iskaga taalo oo la foorarsiga kadaloobsiga. Waxaa hadda soo gala fadhiga. Fadhiga maasha Allah, albaabkaas waa idin tilmaamo, albaabka waxyar kahor kasoo noqonaya waaye. Waxaa waaye marka daaqadaha ayaga saddex daaqad oo kala gooniya u sameeyeen. Kuwa badanaa isjiijiidka ma ahan, hadeertan hal dhinacuu leeyahay. Balkoonkana jikaday wadaagaan. Hadda gurigaana fiirinaya, dhulka waa midka uu soo galowga agtiisa ah soo, laakiin laga yaabo kuwa ka koreya inaa qabsado, kan ma ahan kaa degi doono insha Allah. Marka saa ujeediin, dhinac kasta bareesuu kuleeyahay, dhinac kasta TV dhinaca dhiganaysu kuleeyahay. Anii beebidee meeshaana dhawe soo carar. Marka dhinacan sasta uga soo baxda waxaa ku qabanayo qol yaro oo lagu dhaqdo makiinada loogu talagalay makiinadaha, iyo kabacdi waxaa kusoo qabanayo musqusha. Waa kana meesha qubeeska, dhalada waxyaabaheeda caadi way iska roon yihiin, nal ma lahayn, soo karaal noqda. Mar waa kana asxaabteed, dhinacan kalena saa ujeediin saddex qol waaye, suu kuu qabanaya idin tusooya. Qolka koowaad jiifka, qolkan kaleeta baby iska dheh, iyo qolka laba qol oo ciyaalka iyo qolka jiifka. Qolkan jiifka ugu talagaleen, xoogaa dhicisaa loo maleeya kaamirada, laakiin wuu weyn yahay, xoogaa wuu ka waafisan yahay. Suu idin leeyahay asxaabteeda, insha Allah kasoo sheekeeya. Waa kana hadeertaan armaajada dhinacaasa dhiganay. Qolka labaadaa soo galay, dhinac kasta maasha Allah saa hore idinkugu sheega bareesuu leeyahay maasha Allah. Marka qolkan qol baby aa ka dhigan kartaa. Bareeska waa kaasaa, midka koowaad waa kaas, midka labaad waa kaas. Gadaalna daaqada buurahu fiirinaya asxaabteeda, mujeediin maasha Allah qurux, yacni xaafadeena buuro waaye. Kan kaleetana waa kana qolka saddexaad, darbiga xoogaa kanuu dhex gashan yahay. Maybe qolkan qolka ciyaarta inaa ka dhigtaa idin dhahoya hadduu Ilaahay noo qadaro. Guryaha asxaabteeda isku wada size waaye, maadaama oo dowladda ay sameeyeen isku wada, yacni saddex qol kuwa ah isku wada size waaye, saana uuna u badan yahay. Waa kana marka qolka idin sheega oo loogu talagalay iyo luuqan dheerkuu leeyahay. Meeshan waxaa loogu talagalay makiinadaha oo dhar dhaqooga. Qolkan yacni dadka qaar waxay ku sameystaan armaajo. Soo waa kana meeshaana dhahoya soo baxo qolka meeshaan makiinada dhigane, armaajo dadka qaar u sameystaan. Caadi wuu shidan yahay. Marka maasha Allah gurigan xoogaa waa yacni waa fiican yahay maasha Allah, waa kasoo helna asxaabteeda wax walba insha Allah hadduu Ilaahay noo qadar waa soo degi doonaa. Saa hore idinkugu sheegay, waa kasoo hela aniga xoogaa gurigaa degana hadeertaan wuu ka weyn yahay, laakiin dhib ma lahan maasha Allah, ayagaba ma xumo. Yani newna maadaama ana zaaid u jecla guriga markuu cusban yahay. Waa kana hadeertaan waa soo baxnay. Marka insha Allah gurigeena aadi doonaa, sitagana waa kana saasay u taala asxaabteeda meeshaan. Videogan haddaa ka hesha aadi aada u mahadsanta ilaa inta nala soo gaartay. Haddaa nagu cusubtahay channelkeena, subscribe kana la dhaafin asxaabteeda. So waa kana videoyaal badanna insha Allah waa idiin soo gelin doonaa, waa kusoo noqon doonaa YouTube-keena, routinkeenii, waxyaabo badan, recipe-yaashiini, recipe-ga maalin idin soo dhigan asxaabteeda lama fiirsan, soo kala kiciya videogeena insha Allah. Waa kaasa Toki 2023 ku qoran asxaabteeda, muujeedin 2023 yaa la bilaabay, adi bishii oo toddobaad ama tobnaad agteeda ahayd. So waa kan hadda guriga imaanay, koobabkan shaaxa iyo waxyaabaha soo qaatay, kuwan jereslika loogu talagalay, looslooskii waxaasi bahashan. Vi amaanila asxaabteeda, videogeen wuu dhamaaday. Kheyr badan, maca salaama.